Rabadaan baaba la galaybe. Labada sano maxay tahay? Labada sano maxay tahay? 2 sanaa la kordhiyey kulaha. Niyo heedhaha dadka le waxbaa dhacayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. European Unionka, dowladda Norway oo la kulmay Mahdi Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed, oo maanta isaguna xafiiskiisa ku qaabilay wufuuddii ugu horreysay hambaliyeysay dowladda. Dadkii laakiin waa xanaaqsan yihiin, cadhada naga daaya, caadi iska dhiga. Waayo, arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. War madaxweyne Farmaajo shalayto baarlamaanka, golaha baarlamaanka ayaa waxay u kordhiyeen. Ya waay, waa Rabadaana, waa Rabadaan. Ha, cadceeddii wataa way dhacaysaa, moogta cadceedda anaga weliga may dhicin. Cadceeddii wataa halkaa ka muuqata, ma arkaysaa? Suga, suga, aad tuse cadceeddii baan tusaya, suga. Halkaa ma arkaysaan? Halkaa, halkaas ka muuqataa. Waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Dad ba waxay leeyihiin Muqdisho ayaa magaranaysaa ay dhaqdhaqaaqay ka jiraan, hub iyo waxbaa la uruurinayaa, waxbaa dhacaya. Dadka waxaa ku sheekaynayaana waa dadkii beenta sheegi jiray ee aan u malaynaya inaanay xataa soomanayn. Dadkii aan soomi jirin ee beenta sheegi jiray ayaa waxay leeyihin iminka Muqdisho caawa waxbaa ka dhacaya. Nimankiina way is urursadeen mucaaradkii, ciidamadiina waa lagala baxay dowladda. Sheekadaas wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamadii dowladda ilaa hadda Odawaabaa magaranaysaayay haysta iyo taliya Xajaar. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeerayaalow, 2 sanna madaxweynaha loo kordhiyey, 2 years. Labadan sanno in laga badiyahay, 2 sanno kuma filaba anigu waan idhi. Markaa niyo waxaad moodaa dadkii kursi jacayl baa wadahaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu kursigan iskaga fadhiisto oo uu magaranaysaa wuxuu doonana ka sameeyo. Farmaajona baarlamaanka u kordhiyey, cid kale u kordhisayna may jirin. Beeshii caalamka maanta, maantadan iminkan aan la hadlayo, dowladda Norway baa ugu horeysa, dowladda Sweden, dowladda Ingiriiska, dhammaan waxaad eegtaan Twitteradooda eega. Madaxweynaha way soo hambaliyeeyeen, hambalyo yidhahdeen, hambalyo. Waxaa kaloo u soo hambaliyeeyey dowladda magaran safaaradda magaranaysa Somali Embassy in USA way soo hambaliyeysay mar dhawitaan arkayey. Dowladda Norwayna waabay la kulantay, waad arkaysay. Markaas waxa weeye barnaamijkan wada sheergareeya. Marka waxay dowladihii soo dhoweeyeen ay yidhaahdeen labadan sano madaxweynuhu magaranaysaa maadaama dib loo doortay, aad bay u soo dhoweeyeen. Dowladihii o dhan way soo dhoweeyeen. Mar haddii markaa dadkii Yurubiyankii, beeshii caalamkii sheegayseen ba ay soo dhoweysay. Beesha caalamku waxay tiri maadaama la rabo in doorasho one man one vote la qabto, dalku waxa uu aadayaa iminka doorasho one man one vote bay yidhahdeen. Arrintaasna labadaas sannana waxaa laygu yidhi Farmaajo labadaas sanno waa inaad magaranaysaa hawsha ku dhammaysaa. Ha la wada sheergareeyo, love-kiiyo like-tana soo dira. Afurkii baan sugayaa, cadceeddiina waa taas dee, waa arkaysaan. Cadceeddiina weli may dhicin, laakiin way iska dhici doontaa cadceeddu goor dhowna waan afuri doonnaa. Intii afurtay horta waxaan leeyahay hambalyo, afur wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Cadhada iska daaya, cid ha necbaanin, ha is jeclaadaan. Ruuxa eygan lay dabooda, eygan ay dabooda, waxay iga du, iga du, iga du. Marka waxa weeye marka baan korayaa, ay weyn bay soo daba wadaa gabadhaas. Marka waxa weeye dowladihii dhammaan magaranaysaa intii Yurubiyaanka ee magaranaysa safaaradaha Muqdisho ku lahayd intii o dhan way hambaliyeysay. Dowladdana arrinteeda way soo dhoweysay, waxayna tiri waan ku faraxsannahay in magaranaysaa ay dee ay baarlamaankii xal keeneen. Taandhadii Afisyoonina waa la laabay, taandho dambe lagu noqonayaa ma jirto. Markaa niyow inaa buuqa la iska daayo wanaagsan. Taandhadii way dhamaatay sheekadoodu. Waxaan maqlayay dad leh taandhadii dib waa in lagu noqdaa. Axmed Madoobe waa baxay, Axmed Madoobe waa baxay, Danayna iminku baxayaa. Axmed Madoobena wuxuu ku noqday magaranaysa magaaladiisii, Danayna wuu ku noqday, qof walbana meeshiisa buu ku noqonayaa. Sidaasaanay ku dhammaatay sheekadii Afisyooni iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar halkaasuu ku soo dhammaaday. Farmaajo markaa beesha caalamka maxay is yidhaahdeen? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu yidhi Farmaajo labadaas sanno ee gudahood waa inaad ku qabataa waxa doorashada loo yaqaano one man one vote. Doorashada one man one vote waa inaad Soomaaliya ka qabataa. Labadaas sannana waxaa loo sheegay Farmaajo inuu magaranaysaa hawsha ku dhammaysto oo magaranaysaa hawsha Uu soo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Reer Maraykan baa daawanaya, waad salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan sii share gareeya, Soomaali meel weli joogtoba. Waxaan u malaynayaa dad badan inaanay weli afurin. Kolley qaaradda Yurub weli ma garanaysaay lagama afurin. Joogno afurkii waan sugaynaa. Maasha Allah, intiina afurtayna reer Malaysia afuray waan malaynaya, reer Malaysia iyo kuwaas afuray aan filaya. Okay, afur wanaagsan baad leeyahay. Marka waxaa la yidhi Farmaajo labadan sano ay gudahood ayuu wuxuu ku qaban doonaa doorasho. Ma garanaysaay beesha caalamka marka hore Soomaaliya beesha caalamku ma matosho, waa la ogyahay, laakiin haddana beesha caalamku Soomaaliya waxbay siisaa. Beesha caalamku dhaqaalay Soomaaliya siisaa, ciidamada AMISOM way ka caawisaa, waxaasoo dhan lama diidana. Cid odhan karta beesha caalamku Soomaaliya wax ma siiso ma jirto. Beesha caalamku Soomaaliya waxbay siisaa, waa la ogyahay. Laakiin waxaa la yidhi oo magaranaysaay ay yidhaahdeen dhaqaalihii sidii bay u wadayaan, dowladda wixii ay ka taageerayeen sidii bay uga taageerayaan. Markaas waxaan idin leeyahay dadka nabad iyo nolol taageera oo quri may guulaysan. Anu waxaan aaminsanahay dhammaanteen way guulaysanay, inkastoo dadka qaar ay moodayaan inay magaranaysaayey xukuumaddu hadduu waddanku guulaysto dee adna waad guulaysatay. Maha yacni guusha Farmaajo labada sano lagu daray adigana danbay ku tahay, qof walbana danbay u tahay. Cid gaari may guulaysan, anigu saan aaminsanahay, oo cid gaara ma odhanayo dee ciddaa gaaraabaa guulaysatay oo magaranaysaayey dadkii kale oo dhanna waa way saas ma odhanayno. Waxaan odhanayaa barnaamijkii waa la wada guulaystay, maadaama la wada guulaystayna dee in magaranaysaa wixii lasoo wada dhoweeyey ayaa wanaagsan. Isqabqabsigii waa lasoo dhaafay. Dagaal cid wax cid kaga adag ma jirto maanta. Soomaali cid ma kala adka. Soomaali bal ilaa 30-kaa sanne dalku burbursanaaba waa la isleynayay, ma fahanteen? Hawiye dhexdooda isleynaya, Hawiyaa la kala qaban waaye, Hawiyaa la kala qaban waaye. Farmaajo meeshan hadduu ka tagana waa la islaynaya. Dagaalkii 4 biloodka waa garanaysaan. Anigu Muqdisho ma joogin, laakiin waxaa lay sheegay Muqdisho inay noqotay on the scratch, on the scratch inay noqotay, inay baaba'dayba. 4 bilood baa la isleynayay, Hawiyaa la kala hayey. Ka horrama, iska baddaa cid kaloo. Waxaa la kala hayey Habar Gidir iyo Abgaal baa la kala hayey. War ma beentayba? Ilaa Caydiid macaa lagu dilay dagaalkaas, ilaa Caydiid macaa dagaalka. Marka waxa weeye dagaal waxba laguma qaadaye labadan sano. Waxaan u sheegayaa nimanka murashaxiinta ah, barnaamijkan hala wada share garay, sii gudbiya. Nimanka murashaxiinta waxaan u sheegayaa dalka qaska ka daaya, beentan aad samaynaysaan iyo beesha caalamku may way diiday iyo dagaal baa dhacaya, waxba ma dhacayaan. Dadka waxaan ka daaya. Ramadaan baa lagu jiraa, dadku dhibaato ma qaadi karaan, ma qaxi karaan, ma fahanti? War qof reer Muqdisho meesha joogo qaxi karaa miyuu jiraa? Qaxitaan miyaa xiisaynaysaan? Ama nin hooyadii inay qaxdo rabaa ma jiraa meeshan ku jiraa? Ma jira, ma jiro. Di nin hooyadii inay qaxdo oo ay u qaxdo, maxay ahaydey, ay qaxdo ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa in jawigaa iskaga jiraan, jawigaa degane barwaaqada ah, nimcadaa in iskaga jiraan. Dalkeenna nimcaa fadhida, dalkeenna nimcaa fadhidadaas ay rabaan dadku, wax kale ma rabaan, ma fahanti? Wax kale ma rabaan, waxay rabaan dalkeenna nimca. Ha Abgaal maxaad ka rabtaa? Abgaal waxaan leeyahay dee waa dagaalkii 4 biloodka way isleyseen, soo ma? Markaa Farmaajo dan buu idin yahay, hadduu meeshan ka baxo waa isdilaysaan, ma fahanteen? Marka labada sano waa ina soo dhaweysaan, waa ku qasbantihiin inaad labada sano idinku soo dhaweysaan. Labadaas sannana waxa weeye berri bay dhammaanayaanba, berri ayay dhammaanayaan. Labada sano ee laga hadlayaa berri bay dhammaanayaan. Waryaa, 2 sano maxay tahay niyow? 2 sano waxa weeye waa 2023-ka. Imika waxaan ku jirnaa labadii kun iyo maxay 21-kii bay ku jirnaa. Labada kun iyo waxay ku eeg tahay labada kun iyo maxay 23-ka ayay ku eeg tahay labada sano ee madaxweynaha loo kordhiyey, waana wakti aad u yar. Dagaal baan rabnaa buu wiil soo qorayaa. War dagaal haddaad rabto, dagaal haddaad rabto, dagaal qofna lagagama adkaanayo, dalkuna wuu ku burburayaa, dibna waa loo noqonaya. Dalkan in dib loo celiyo lama rabo. The way forward, move forward, we have to move forward, wayna hore soconnaa, wax kale maaha. Dadkan balaayada shidaya le waxbaa dhacaya iyo caawa halkan la wereerayaana, niyow sheekadan beentaa joojiya, beenta jooji, beentu waa xaaraan mar walba. Rabadaan tan way ka sii darantayba. Anugu waxaan iminkaan ka hadlayaa dhammaantood waa run weyn.
Hal beena kuma darayo, waayo soontaydaan ilaashanaya. Waddanku hore inuu socduu rabaa, dalka dib loo celin maayo. Farmaajona kursiga waa ka tegi doonaa marun, oo isagu ma laha, laakiin iminku ku shaqaynayaa. Awood baa loo siiyey, authority baa loo siiyey inuu ku shaqeeyo, baarlamaankana siiyey codkaas. Adigu baarlamaanku maxay u siiyeen haddaad leedahay? De qof waalan baa tayba, qof dhiman baa tayba. Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, adeer, ha layska cambuulaysto, ha layska magaranaysaay, ha layska cambuulaysto, ha laysdejiyo. Aakhiro cambuula ma taallo. Dhimasho magaranaysaay camal bay kaaga baahan tahay. Beeshii caalamkuna mar dambe qof odhan kara beeshii caalamku arrintan may taageerin Farmaajo ma jiro. Wakaa iminka Mahdi baan idin tusayaa qoraalkii ugu dambeeyey iminka ay soo dhigeen Villa Soomaaliyana lasoo dhigay. Kulanadii waad arkaysaan. Qof odhan doona ma jiro, qof odhan doona ma garanaysaay, qof odhan doona ma jiro Farmaajo beesha caalamku way ka soo horjeedaa. Waxaan maqlayay oo kale Qoorqoor baa ka soo horjeeda. War Qoorqoor waxba kama soo horjeedo. Qoorqoor dowladda waa taageersan yahay. Waad ogtihiin dee cidduu la socday. Ninka la dhahdo Axmed Madoobena meesha waa iskaga baxsaday. Axmed Madoobe hadduu sii joogi lahaa malaa in la xidhu ka baqdaa baan malaynaya. Ya Axmed Madoobe waa sigtaan sid, waa sigtay, waa cararay, diyaaraddu ku cararay. Ma fahanteen? Danayna waa ku cararaya. Danayna, Danayow, ciidamadii Haramcadna way soo ruqaansadeen. Meesha ka carar, meesha fadhi kuma yaalle, fadhi kuma yaalle. Danay, fadhi kuma yaalle, meesha maad ka carari mise jeelkaad liinta ku cabbi? Jeelka ha ka hor ciyaarina. Wixii markan qas damba sameeya ee jeelka ku hor ciyaara, murashaxiintu ka mid yihiin, waxaan war sira ku helay, inkastoo sirtaa aad sheegaysaan, sirtaasaan la wadaagaya. Waxaan hadallo siroo hoose ku helay in la qorshaynayo haddii cidi ay ammaanka ka soo horjeesato ama cidi ay dadka inay kiciso isku daydo. Waxaa la qorshaynaya waa warar sira oo hoose weeyaan oo miidiyaha lalama wadaagin, cid looma sheegin. Hala sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Rabadaanta maxaa ku dhacay? Sheerta ma taqaanaan rabadaanta miya? War dadku way gaajoonayaan baan malanaya. War sheergareeya balniyo. Waxa weeye markaas wararkaas sirtaa waxaan ku helay oo la yidhi, inkastoo aan meelo badan lala wadaagin, haddana waxaa la yidhi nimanka murashaxiinta ah ee ka shaqaynaya inay dadka kiciyaan, dhalinyarada ururinaya, degmooyinka ku ururinaya, in la qaban doono. Waa la qaban doonaa. Nimankii maamul goboleedada badankoodu intii mucaaradka ahayd way iska tagtay, iyaga laftooduna way baqdeen oo waa la fasaxay diyaaradda, diyaaraddii raacayeen waa loo fasaxay. Markaa dowladdu hadday dhib rabto dee way qaban, nimankaasay qaban lahayd, nimankaasay qaban lahayd oo ay magaranaysaay. Afurkii walaal maaha, afurkii weeyaan kulaha, afurkii maaha niyo yayd kuwa afurkii weli afurkii imuu gaadhin, ma garat? Afurkii maaha, ma garat? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa inaan idinka shaqayn fidnada. Xasan Sheekh aad buu ugu hor ciyaarayaa jeelka, jeelka hortiisuu ku ciyaarayaa kubad sharabaad, maaragtay, banooni buu jeelka hortiisa Xasan Sheekh ku ciyaarayaa. Ninka ugu horreeya la xidhayaana ninkaasuu noqonayaa baan malaynaya, waayo ninkaasi si aan nimanka kale u hadlayn buu u hadlayaa. Sheekadii waa xumeeyey, sheekada waxaa ka dhigay, wuxuu ka dhigay magaranaysaayey xabad in wax lagu saarayo. Xal bab ninkaasu xalba ma hayaba. Ninkaas wuxuu taagan yahay meesha xabad baa lagu saaraya, xabad ayuu taagan yahay. Marka Xasan Sheekh jeelka hortiisa ayuu banooni camal ku ciyaaraya, banooni. Marka haddii jeelka haddaad ka hor ciyaartana in lagudha soo galo waa wax suurtagala. Yaa faraa rabadaantaana free lama karaniyo, rabadaantaa qofka la xidho macaa looma doodi karaniyo, xataa life badan lama soo geli karo, waayo dadku waa energy low oo tamar badan ma hayaan dadku, iyo dee mee hadli karaanoo qof walba wuxuu leeyahay, ma garanaysaay, niyow suxuurtaada iska saarin buu leeyahay, moogta. Markaa Xasan Sheekhow, xataa cid ku hadashaa ma jirtee, xataa iidda markay gaadho markaa yaraha hadalo inta rabadaanta lagu jiro, iidda iyo waxaa ku beeg, moogta. Laakiin imika haddii lagu xidho dee yaa ku hadlay kaas? Nin walba ma garanaysaa wuu ilgo'san yahay oo wuxuu rabaa in uu ku gaadho intaa suxuurta. Ya ma garatay? Cid ku doodaysaa ma jirta dee. Markaa adeer, banoonigan aad ka hor ciyaarayso jeelka hortiisa iska daa, rabadaanta weliba iska daa. Haddaanad daynin, haddaanad daynin weliba rabadaanta sii daa.
Oo haddaan rabadaanta sii daynayn, ma garanaysaay, maalinta rabadaanta oo maalinimada aa sii dahay baan ku leeyahay. Hadda ma garatay? Warkaygaasuna wuu ku dhacay baan filayaa. Labadii sano niyow dad badan baa cadha ka qaaday. Aniga iminka dhowr qof baan iska soo horbaxnay oo reer Muqdisho ah. Qaar baa waxay ku leeyihin, nin Mawlido, adigu maxaadna leedahay? Maxaa ku maay, waxaa dhacay? Maxaad u leedahay nin labada sano aad u taageersantahay Farmaajo? Ninkan niyow waa dictator, waan iska saaraynaa. Abowo, maxaadna leedahay kulaha? Waar anigu dee dowladdan taageeraa baan ku uri, adiguna waxaa taageertaa adeerka, annaguna qarannimadaan taageeraa baan ku uri. Ma fahantay? Anugu Soomaaliya aan taageeraa. Qofkii imaada, hadduu adeerkaa imaadana waan taageerayaa. Dee intuu qaylinayo mucaaridka yahay ee wax duminayana waan ka soo horjeedaa baan ku uri. Ma fahantay? Masaajidkii baa la xidhaba bisabab alazima. Masaajidkan waa la xidha ka waran? Bisabab alazima الصحية الحالية لا تقوم صلاة الجمعة في المسجد حتى إشعار الآخر. Dadkan ay ogaaneen, ma garateen? Marka waxa weeye, anigu waxaan ku uri markaas haddaad aad taageersan tahay markan sigaarka cabaya ma carab baa talo? Carabtu malaa way badan baa niyo rabadaantu niyo carabtan sigaarka cabaysa maxaa? Marka waxa weeye dadkan ma soomaanay, dadkan ma soomaanayo, soomba ma yaqaanaan be. War sooma, sooma, rag iyo dumar oo sooma, waa laga tegay adduunkani. Marka waxa weeye Farmaajo labadan sano baarlamaan baad kordhiyey. Horta Farmaajo gacantiisa kuma korsan dee, lacagna ma bixin, ma garato? Markaa Farmaajo isagu ma kororsan. Ya Mahdi baa taageerta baa liisoo qoraya. Mahdi baa taageer dee Mahdi waan taageeraa, waa runo. Ya Mahdi maxaad u taageertaa? Idhadi su-aasha ay weydii. Mahdi sababtaan u taageeraya waxa weeye Mahdi oo cayaana cayaan ay daba yaacayaan ma daynaya. Markaa waay anugu ya Mahdi dee cayaankaan ka eriyaa, ma garatay? Cayaanka ayaan ka eriyaa Mahdi, sababtaasan dee ku taageeraa, ma fahamtay? Cayaankaas maaragtay meelaha orordaya markay dee Mahdi ku ururaan ay caayaan, anu markaa maxaan qabanaya? Markaas sababtaasaan ku taageeraya. Ya horena u tiraadeen dee nin walba ninkiisa ha taageera, soo mayd odhan? Anugu inkastoonan dee saa ku taageerina, haddana dee marka ka badbadisaan waan soo hadlaya, waxaan leeyahay waxaan ninkaas maahe, ninkan dee xiniyaa uga foqaan leeyahay, ma garatay? Hadda may fahantay? Ya okay. Marka guushii Farmaajo labadii sano saas ugu darsaday. Bal waxaynu diyaaradda dulgeyn doonaa xagga iyo jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee uu hoggaamiyo odayga, maxaan ku sheegaa talo? Jamhuuriyadda odayga ma garanaysaayey? Maxaan ku sheegaa? Mawaalan baa dhaa talow. War hodaan iska daa, iska daynaya. Waxaan markaa ninkaas naga daa hoonka niyo, naga daa hoonka. Ya waxaan idiin sheegayaa may labada nin horta way dhoofeen. Siciid Deni iyo Madoobe way dhoofeen, ma garateen? Siciid Deni iyo Madoobe way ka dhoofeen meesha. War waxaan idiin sheegayaa horta odaygii Doolaalna niyo jeelkii buu magaranaysaayey la geliyey. Odaygii Doolaalna jeelkii macama soomi karo odayga. Odaygaa waa in Muuse laga soo daaya. Ninkan Muuse niyo Rabadaan baa lagu jiraa, dacadaala dulmiga ka dagaalama, dulmiga ka dagaalama oo soo daaya odaygaas. Ya reer Burcoy, Doolaal u soo dagaalama oo u soo bannaan baxa, ma fahanteen? Ninkii Doolaal inuu meeshaas ku xanuunsanaya la sheegaya. Ya ma fahanteen? Dulmiga nin ha laga dagaalamo.
Muuse horta dulmigaas waa in magaranaysaa uu dhibaatadiisa arkaa ninkaasi oo gacan la saaraa. Siyaasadda Muqdishona waxaan malaynayaa kolley way degtay iminka. Muqdisho siyaasaddeedii saaxib way degtay. Muqdisho labadaas sanna soo socda ninkaa laandheeraha baa ka arriminaya, ma garatay? Labadaas sanna soo socda, labadaas sanne soo socda iyo laba kaloo lagu daray, maaragtay. Intaas iska xamila markaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta eeg, 2 sano, 2 sano horta markaad dhinac ka eegto waxa weeye aad bay yar tahay oo dee maaha, ma garanaysaa, waxa laga qayliya maaha. Ismaaciil Cumar Geelle misaa jeer baa la doorta horta? Ismaaciil Cumar Geelle horta ma aragteen Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geelle shan jeer buu soo sharxay, shan jeer. Ya Ismaaciil Cumar Geelle shan jeer ayaa la soo sharaxay, adiguna 2 sanaad ka qaylinaysaa. Markaa reer Jabuuti samirkaa laga soo barto, reer Jabuuti samirka ka soo barta. 2 sanaad ka qaylinaysaa. Ninkaa Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle 21 sano ayuu meeshaa taagan yahay. 22 sano ayaa waxaa weeye ya. War su'aalihiina ma arkaya, waa soo weydiin kartaa. Yaan baloga dad baa caytamay miya? Naga daaya wax. War wixii caytamaya ha caytamaan, iska daaya, iska daaya, iska daaya, hanoo shaqeeyaan. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shan jeer ku darsaday, cid ka hadlaysa ma arkaysid. 2 sano Farmaajo ku 2 sano Farmaajo lagu darayna waa la qaylinaya. Bal ka warrama Soomaalidu de waa taas. Farmaajo inuu caadi 4 sano loogu daray ahayd banyo ya. Ismaaciil Cumar Geelle horta niyo isaga miyaan dad mucaarid ku ah ma aragba? Maxaa dhacay taba? Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la leeyahay waa ninka ku darsaday, waa ninka 22 sano Jabuuti maamulaya ee haddana wax ka daba qaylinaya aanad arkayn. Wax ka daba qaylinaya ma arkaysid. Ismaaciil Cumar Geelle wax ka daba qaylinaya arki maysid. Ya Jabuuti markaa maxaa lagu sheegi karaa? Jabuuti dowlad ma lagu sheegi karaa? Dowlad ma hadde. Wallaahi dictator horta kelmadda dictator markaa isticmaalaysaan, kelmadda dictator waxaa u soo qaadataan markaa isticmaalaysaan Ismaaciil Cumar Geelle u soo qaata. Haddii qof dictator yahay oo uu yahay nin xil jecel, ninka xilka jecel waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka kaloo dhan waa ku qalad kelmaddaas. 22 sano ayaa meeshan la joogaa, haddana waxaa la rabaa weliba in 20 kaloo sano la joogo, 40 sanaa la rabaa in waddankaa la haysto. Markaa Soomaalida kale iyagu waxaas kuma sameeyaanoo dee waxaas ma dhacdo. 4 sanaa qof dhammaystay, 2 sano ku darsaday, wax weyn maaha. It's not big issue, wax weyn maaha. Ma garata? Qof baa ku darsaday ayaar, wax weyn maaha dee, ma garata? Nin baa 2 sano ku darsaday, ninna 22 sano jooga meesha, xataa inuu ka tago ma rabo. Ya adna 2 sanaad ka qaylinaysaa ayaad ma garanaysaa dictator iyo waxaa ka sheekanaysa. Dictator waxaa lama idhahdo. Ya hadda may garatay, hadda may garatay. Waa niyow, maxaad soo qabtaa niyow? May Muuse Biixi isaga waa baxaya, Muuse Biixi waa baxaya, doolaal buu xidhay, ma noolaanayo Muuse. Afurka kadibna waad arki doontaan caawa waxaan ku dhigo Muuse. Afurka markaan soo afuray kadib ayaan Muuse isu leenay. Dad badan buu xidhay, dadku xidhay oo dhan caawa waan ka hadlaya. Ya maxaa tirahdeen? Maxaad yaad ugu diraysaa walaal?
Ya ma garateen? Haye, marka waxa weeye Muuse Biixi isagu waxa weeye caqli ma laha badan. Waa ninka odayga intaa laga xidhay, nin xishoonayo maaha ninkaas. Oday 90 jiruu xidhay, ya oday 90 jira ayuu xidhay Muuse. Ya ma WhatsAppka iga soo wacday isu waaye. Labada sano waxaan idin leeyahay waaryaadhahay dhegeysta. Dad waxaa la yidhi xalayta may suxuuran oo way xanaaqsanaayeen. Sababta u xanaaqsanaayeenna wax kale ma ahee. Ya sababta u xanaaqsanaayeen wax kale ma ahee. Ya Muuse Biixi iga leexaaga, Muuse Biixi laga leexan mayniyo. Farmaajaan rabnaa inuu waddanka oo dhan xukumo. Soomaaliya waxaa la rabaa in hal waddan laga dhigo. Calamaanta badan walaalayaal inaga daaya. 100 calan oo karkaran baa sidataan. Calamaantan naga daaya, Allah yahdiikum. Ya cadceeddii badeeg, cadceed halka marayso. Warshow cadceeddii ma dhowaniyo. Halkaan iska yara fadhiistaniyo, cadceeddii ma dhowo wallahi. Halkay maraysa ma arkaysaan? Maxaan iminka xaafaddii tagaaniyo? Cadceeddii halkay maraysa ma arkaysaan? Cadceeddan iyo ii riixa maanta. Wataa cadceeddii, wataas indhaha iga haysaa. Cadceeddii indhaha iga haysaa. Ma dhacayso, ma dhacayso ilaa maanta. Wax badan baa ka hadhay niyo. Waxaa noo hadhay baan filayaa 2 saacadood meelahaas. Saacad baa hadhay baan filaya, saacad. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Waa niyo Soomaaliya o dhan baa la isku darayaa, ma garatay? Marka calaamaantan la orordaysaan maaragtay joojiya. Calaamaantan la orordaysaan ee sideetaan joojiya. Looma baahna calan, ma garanaysaayey. Cumar Finish mar dhoweyd ayuu maxaa tiri? Cumar Finish muxuu sameeyey? Sug, sug, aan eega, sug, aan eega, sug. Cumar Finish miyuu hadlay miyaha markaa? Gabadhaasay soo garaacday. Gabadhaa ma arkaysaan? Waxaa soo coday soo duubtay. Gabadhaas waa reer Muqdisho. Waxaa soo coday soo duubtay ka horma. Inna lillahi, bal waan garaacaya, sug. War bilay igu tuftaaniyo. Sug aan dhegeyste. Sug, sug, aan dhegeyste, sug.
Waana iskulda iskuleena walaalo waxaan alxaasa ku
Ya dad badan oo xanaaqsan baa meesha igu jiray. Haa niyo, maxaa tirahdeen? Marka su'aalaha waan ka jawaabaya. Waxay su'aalaha haystaan soo daaya. Ninkaa 2 sana loo ninkaa labada sano ee loo kordhiyey ha laga leexdo Soomaaliya, ka leexda ninkaas. Qof dambo ka hadlaya 2 sano yaanan arkin. Qof dambo 2 sano ka hadlaya yaanaan arkin. Beelaha taageero waaye baa tiri beelaha. Ya maxaa tirahdee? Cumar Finish, Cumar Finish muu dhoofin maya, muu ka dhoofin Muqdisho. Ninkii shalayta baxsaday maxaa magaciisu? Ninkii shalayta baxsaday ee la odhan jiray Welba Saadiq John, ninkii waa baxsaday. Gabadhadan baa ka qabanaysa. Asalaamu calaykum. Halow, ma wanaagsan tahay abbaayo? Sow ma tihid gabadhii beesha Hawiye ka tirsanayd? Soo ma tihid?
Ma ka tirsanaayle.
Sideed u aragtaa in Farmaajo 2 sano loo kordhiyey? Sideed u aragtaa?
Farmaajo haddii 2 san loo kordhiyo, haddii 6 san loo kordhiyo, waa dhiibnaada ma haro. Anna ma dooran walna, anna ma keeni meesha.
Maye adigu.
Ma igalaadis walaalo.
Maye, horta in Farmaajo 2 sano loo kordhiyo, horta inaan life ku jiro soo ma ogid?
Leef ma iigu jirta ay soo wacday inkaar qabe.
Horta Farmaajo in 2 sano loo kordhiyo sideed u aragtaa? Wallaahi billahi waan qoslay, ma garat. Heego, heego, war heegay dhegeysta, heegaa meesha naga daawanaysa. Heego Naasdheer miyaa la odhan jiray? Heego Naasdheer. Heegay, Muuse Biixi ninka la idhaahdaa hadduu soo dayn waayo dadka uu jeelasha ku haysto, yah, jeelashaasaa lagu dhici doonaa. Wixii meeshaa ka dhacana anigu mas-uul kama nihin. Wixii meeshaa ka dhacana mas-uul anigu kama nihin. Maxaan afuraa cadceeddii maad arkin? Cadceed waa taas, ma fahanteen? Halkan baa iga wada daawanaysaan. Waxaa ka naxdeen in Farmaajo 2 sano loo kordhiyey. Waan dareensanay inuu Muuse Biixi naxay oo yidhi, war ma ninkii baa iga soo noqday buu yidhi, ma ninkii Farmaajo ayaa iga soo noqday. Markii hore hawadaa lagaa xidhay, iminkana badda lagaa xidhaya, ma garatay? Berrigana waa lagaa xidhaya, ma fahantay? Badiyo berri waa lagaa xidhaya Muuse hebel Biixiyow. Marka waxa weeye, waxaa kaloo ka naxay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena farxaddii baa ka guurtay. Maanta diyaaradda markuu raaca uu ka soo degay waa arkayseen, wuu murugaysnaa in aabbihii la dilaad moodeysa. 2 sano quraa laga naxaya ka hor. Markaa heegay, heego, haddaad noolaataan waa la arki doonaa. Heegadu niyow dad maaha, inaga daaniyo. Muuse Biixi bay iska taageerayaan, FIFA Muuse kulaha. Heegay, waa horta waxaan idiin sheegayaa, Muuse Muusaad ayaad ka hadlaysaana. Waxa weeye dalkan waa laga tuurayaa Muuse. Dalkan looma baahna qof heega ah oo meeshaas gaadhigaa u banjaray, u banjaray, u banjaray gaadhigaas. Lacagta xaaraanta ee magaranaysaa ee Muuse baraha bulshada ku bixiyo. Muuse wuxuu sheegay in lacag 75,000 ah, lacag 75,000 ah inuu baraha bulshaha ku bixiyo, magaranaysaa social media inuu ku bixiyo ayuu hore u sheegay. Lacagtaasna waxaa bixiya mid la dhahda Cali Bile. Markaas waxaa dadka soo caaya ee yidhaahda Soomaaliya ha qaraxdo, maaragtay? Haddaad maqasho qof le Soomaaliya ha qaraxdo oo Soomaaliya inay wax ka dhacaan ku farxaya, maaragtay? Waa ciyaalkaas weeyaan, ciyaalkaas weeyaan, maaha dad kale maaha, ma fahanteen? Marka meeshanna way ku jiraan. Anu waxaan idiin sheegayaa Muuse in la qabanayo, insha Allah la qaban doono. Markaa usii sheegay adeerkiin Muuse meesha ka carar ku dhaha. Walaal salaam ya Cabdishakuur. Muuse Biixi waa la qabanaya, been anigu ma ka hadlayo, laakiin waxaan anigu idiin sheegaya ninkii Muuse in la qabanayo. Ya ahaniyo dee waa ma cadceeddu intaa waxay cadceeddu dee magaranaysaa intaa afurka ila yara suganiyo, afurka ila yara sugan, ma garateen? Markaa niyo waqooyi, gobollada waqooyi haddaan nahay, Muuse meesha waan ka tuuraynaa biidni illaah. Dalkan Soomaali oo dhanna waxaa la rabaa in hal dal laga dhigo. Saasaan ku wadnaa in Soomaaliya o dhan hal dal laga dhigo, badda Kenya laga soo celiyo. Ya annagu haddaan nahay dadka ka soo jeeda waqooyi, dee wakaa ninkaa Mahdi baa baddii soo celiyey, soo maha? Ninkii Mahdi baddii waa soo celiyey, Kenyana waa ka adkaaday. Marka libaaxaasoo kale ayaa dee waqooyi ka imaada, ma garanaysa?
War Muuse niyow waa soo niyow, ha waa soo niyow, ma garatay? Dee weyni kale qaar baa waxay ku leeyihin lifeka maa iska daysa? Lifeka maxaa iska daayay? Soo ninkan i daawanaya imika. Bal waaye meeshan iskaga baxa waaye, had iska daayey. Lifekiina waa daawanaysaa, lifekana iska daa baad leedahay. Waryaa nin waa la baata adugu, ma garata? Marka anigu waxaan idiin sheegay, warkaan horta idiin sheegay wuxuu ahaa in beesha caalamku ay aqbashay labadii sano. Dowladda Norway, dowladda magaranaysaa ee Sweden, dhammaan dowladaha Yurubiyankuna ay aqbaleen, ay soo dhoweeyeen labadii sano. Marka labadaas sano qofkii ka xanaaqsanow, xanaaqii waa dhammaaday, dowladdanna hore ayay u soconaysaa. Ma fahanteen? Warkaa muhiimkaa baan idiin sheegaya, warkaa muhiimkaa ayaan idinla soo galay. Ma fahanteen? Waxaan xanaaqsan oo dhan waa Hawiye. War Hawiyow, Hawiyow adeero, xalaytana mayd soomin baa la dhee, sooma oo iska daaya xanaaqa iska daaya. Dhowr qof oo Hawiya baan maanta arko, waan yaaba wallah. Ma fahanteen? Hawiye waxaan u sheegayaa inay caawa soomaan. Maanta waxaa la yidhi way ka boodeen soomkii, waxaanay aad uga xanaaqeen baa la yidhi labada sano. Hawiyaan ka hadlaya waa mucaaradka weyn, Hawiyo dhammaahay ya. Bal kuwiina labada sano taageersan oo meeshan ku soo qora. Labada sano ma taageersantihiin? Madaxweynaha in afar looga dhigo ma taageersantihiin? Bal soo qora. Rayigiinaan rabaa inaan ururiyo. Qof waloo soo qorana magaciisaan sheegi doonaa. Saa sameeya. Waayahay, 2 sano madaxweynaha ma ku yartay? Ma aaminsantihin? Ya soo qora. Hal mar waxa soo qortaan FIFA labada sano, soo qora FIFA labada sano ee madaxweynaha loo kordhiyey. Waayahay, waxaa soo qoray gabadha la yidhaahdo Faadumo Cabdi, waxay tiri FIFA labada sano ee madaxweynaha loo kordhiyey. Maasha Allah. Abubakar Xasan Axmed wuxuu yidhi 30 sano waa in dalka loogu daraa. 30 sano, wallahi ninkaas waa libaaxa ya. 30 sano ha loogu dara buu yidhi madaxweynaha. Okay, waxaa Foosiye waxay tiri haa, madaxweynaha xaq buu lahaa in loo kordhiyo. Rayigiinaan eegayaa, bal imisaa Farmaajo taageersan in 2 sano loo kordhiyo? Imisaa diidan oo xanaaqsan oo meesha ku jirta? Waayahay, Axmed wuxuu yidhi 2 sano waa sax weyn. Cabdirasaaq Cumar wuxuu yidhi FIFA 3 sano waa in madaxweynaha loo kordhiyaa. Qof walbana ha shargareeyo. Waay, Saynab waxay tiri, waariye nabadii nool baa wallahi meeshan ka buuxda, taageerayaasha nabadii nool baa meeshan ku jira. Waxay tiri Saynab Muuse 2 sano ilaa 4 sano in loogu dara ayay ahayd, laakiin waa 2 sano aya waa sax bay tiri. Ayaan Roos waxay tiri guul Farmaajo, 30 sano. War dadku 30 sanoay doonayaan ma Farmaajona maamulaya? War dadkan imika ma taqaanaa barnaamijkan waxaa laga yaabaa inay baarlamaanku arkaan oo ay 30 sano u kordhiyaan. Markaa sii shargareeya si baarlamaanku ay u arkaan in madaxweynaha la doonayo. Bashiir wuxuu yidhi 4 sano ha loogu daro. Wiilka nolosha wuxuu yidhi anigu waxaan odhan lahaa 50 sano. Ninkaas oo Mareexaan baan malanaya. Mareexaan baa tay saaxib, 50 sano, 50 years, yaa dhintay yaa nool weyn. U mareexaameeya, u mareexaameeya. Waay, waa iga qosisa, waa kaftan intaas. Waayahay, waxay tidhi rag iyo dumar baa la isku jiraa. Xaajiyo Maxamed waxay tidhi 20 sano ayaan anigu odhan lahaa in loo kordhiyo. Bashiir Muuse wuxuu yidhi 4 more years, 4 sano in loogu daro ayay ahayd. Mustafe 2 sano. Waxaan ku qoslay, ma taqaanaa, 30 sano anoo la yaaban buu mid wuxuu yidhi 50 sano. Marka 50 sano waxa weye waa half qarni, moogta. Waayahay, soo qora, soo qora. Mee dhib ninkaa laftiisa 50 sano hadduu yidhi waa fariid weyn, waa nin libaaxa weyn. Wuxuu leeyahay 50 sano ha lagu daro odayga, sax.
Subayda waxay tidhi 40 sano ha loogu daro. Khadra Guuleedna waxay tidhi war 4 sano ha loogu daro. Asma waxay tidhi 2 sano. FIFA 10 sano Yurub. Waay, Farmaajo intaas kadib markuu dhammaysto yaa madaxweyne u dooranaysaa? Farmaajo dabadii yaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon kara oo u qalma inuu madaxweyne noqdo? Soo qora qofka magaciisa. 2 sano kadib insha Allah waa in lagu sii daraa, waa in lagu sii daraa 4 more years, waa in lagu sii daraa. Maxay ninkaas wuxuu yidhi 30 sano waxaa ugu qoran. Wuxuu yidhi wiilkaas weligiiba haysto. 100 sano ah. Bismillaahi raxmaan. War nin baa 100 sano soo qoray. Horta qofku 100 sano ma gaari kara, ma garatay? Eeg, haddaad iminka tiraahdo Farmaajo 100 sano ha lagu daro, dee qofku imisuu ku dhimanaya ma taqaannaa? Qofka ugu badan wuxuu gaadhaa 90, 100 buu gaadhaa, ma garata? Waay, 8 sano. Waayahay, markaas markaa waxaan samaynaynaa barnaamijkaa siyaasadda waa naga xidhaya maadaama Ramadaan tahay, cadceeddiina wax yar bay imika wax yar baa ii harsan. Waxaan rabaa markaa inaan dee afurkayga doonto. Markaa waxaad samaynaysaan su'aalahaan idin weydiinaya. Markaa su'aalahaas waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, khayr bayn kaga faa'iidaysanaa intan dambe. Su'aal baa idin weydiinayaa, qofka ugu horreeya soo qora, qofkaas ayaan eegayaa. Ma odhanayo waxaasaan siinayaa, laakiin waxaan eegayaa su'aalaan idin weydiinayaa. Intiinan ku jirtaana hal mar sii wada sheergareeya. Su'aalaan idin weydiinayaa, qofka ugu horreeya su'aashaa sheegana bal waynu arki doonnaa. Waayo, su'aalihii baan bilaabmayaa. Diyaar ma tihin? Arrinta siyaasadda intaasaan ku eekaysiinaynaa. Qodobkan ka hadlayeyna waan dhammeeyey, maadaama cadceeddii weli aanay dhicinna su'aalahan meeshii gelinaya. Waxaan idin weydiinayaa su'aasha koowaad. Waxaad sheegtaa asxaabigii markuu dhintay carshigu gariiray. Asxaabigii markuu dhintay uu carshigu gariiray. Waxaan rabaa qof su'aashaa ka jawaaba. Asxaabiga ayaa garanaya. Su'aasha waan ku celinaya, ha la wada sheergareeyo khayrka. Siyaasaddii waan ka baxnay, siyaasaddii waan ka baxnay. Intan waxaan ka dhiganaa su'aalo diiniya. Waxaad sheegtaa asxaabigii carshigu markuu dhintay uu gariiray baa la iska rabaa. Ilaa hadda hal qof ma garan. Waayahay, su'aashaas waa la gara waayey. Su'aasha labaadeedu weydiinaya waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisoo saddexan, hebel hebel hebel, soo qora. O maasha Allah, su'aashii qofkaas qofka garta biinkan ku qabanaya. Su'aashii hore waxaa gartay ninkaasaa gartay, Sacad. Waxaa gartay su'aashii hore Cabdirasaaq Cumar baa gartay. Waad mahadsantay saaxib. Nebiga abtirsiintiisa ayaa la iska rabaa. Sacad waa la gartay asxaabigaas, sax. Waayahay, Sacad ibnu Mucaad waa la gartay, sax. Asxaabigii waa la gartay carshigu markuu dhintay uu gariiray, wuxuu ahaa Sacad ibnu Mucaad, ninkaasaa gartay. Waaye, su'aasha kaleeda weydiinayo waxaa weeye, su'aashii kale iminka id weydiiyey nebiga abtirsiintiisa cid ka jawaabtay ilaa hadda ma hayno. Waxaa gartay laakiin nin baa soo sheegay, Maxamed. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib, sax, ninkaasaa gartay, maasha Allah.
Su-aashaasna wiilkaa kala gartay, huwa Sacad bin Mucaadna waa la sheegay. Waay, waxaad sheegtaan dagaalkii Khandaq la odhan jiray sanadkuu dhacay. Dagaalkii Khandaq sanadkuu dhacay, sanadkii baa la iska rabaa. Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib waa la sheegay. Ni horta waxaad weydiiyey su'aalahaygu meediima soo gaadheen miya? Waaye, okay, waxaa gartay Yaasiin Warfaa, waxaanuu yidhi dagaalkaas wuxuu dhacay sanadkii shanaad. Ninkaasaa gartay, libaax. Waayahay, isla dagaalkaas tirada gaaladu imisay ahaayeen? Dagaalkii Khandaq la odhan jiray gaalada tiradoodu imisay ahaayeen? Sanadkii sideedaad maaha, waa shanaad baa la sheegay. Ya wala codkayga muu gaabayniyo? Dadku ma ima maqlayaan miya? Waryaadha ma maqlaysaan? Halow, halow. Ilaa hadda ma hayna su-aashaa cid ka jawaabtay. Waay, may maaha saa saaxib. Waxaad sheegtaa 3000 maaha. Dagaalkii Qaswatul Khandaq baan kuuhi gaaladu imisay ahaayeen baan ku uhi. Waxaa gartay, okay, gabadhaasaa sigtay, Xaawa Saalax ayaa waxay isku dayday. Waxa si wanaagsan u gartay ninkii su-aashii hore ka jawaabay. Ninkaa biinkan ku qabanayaa. Ninkaasi laba su-aalood buu ka jawaabay. Ninkaasaa ka jawaabay. Gaalada tiradoodu waxay ahayd 10,000 oo nin bay ahaayeen. Qaswatulkhandaq waxay dhacday sanadkii shanaad. Gaalada tiradoodu waxay ahaayeen 10,000. Ninkaasaa markaa gartay. Ninkaas waa libaax weyn, ninkaa falowgareeya. Waa yahay, gaalada Qaswatulkhandaq yaa hogaaminayey? Waa su-aashii saddexaad. Qaswatulkhandaq gaalada ninkii hogaaminayey magaciisi baa la iska rabaa. Waxaa gartay su-aashaasna ninkaasaa gartay, Yaasiin ugu qoran tahay. Waxa uu yidhi waxaa hogaaminayey Abu Sufyaan. Sax, waa saas weyn. Su-aashaasuna saasay sax ku tahay. Ninkaasaa gartay. Waayahay, kumuu ahaa asxaabigii keenay farsamada in god la qoto? Kumuu ahaa? Magaciisa sheeg. Mee waxaan ku weydiiyey asxaabigii farsamada in godka la qoto keenay kumuu ahaa? Asxaabiga magaciisi baan kaa rabaa, ma garatay? Ee yidhi dee magaranaysaay ku yidhi hogaga waa inaan qodannaa, kumuu ahaa? Magaciisaa iska rabaa. Su-aashaas labaadna waxaa gartay, su-aal labaad gartay wiilka ay ugu qorantay Yaasiin Salmaan Al-Faarisi. Waxaan ku qoslayaa nin baa wuxuu soo qorayaa lixle. Waa nin diinta ciyaarta ka daaya waryana. Waayo su-aalahan waa diini, waad ka faa'iidaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad hore u aqoon, iminka inaad baranaysaa laga yaaba, ma garato? Waayahay, su-aashaasna waa laga gartay. Laba su-aalood baan rabaa inaan barnaamijka ugu soo gebagabeeyo, oon rabaa inaan kaga baxo maadaama waktigii uu Laakiin su'aalaha diiniga maaha inaad dad Soomaaliya ii soo qortaan ay tirahdeen hebel buu ahaa. Haddama garateen? Waxaad sheegtaa, waxaad soo qortaa ood sheegtaa macnaha suurad baan idiin sheegayaa. Waxaad sheegtaa labada suuradood ee bisinkoodu shadan yahay. Ya cadceeddiina waa sii dhacaysaa, maasha Allah. Cadceeddii way sii dhacaysaa. May labada suuradood ee bisinkoodu shadan yahay baa la iska rabaa. Qofkii gartana waan arki doonaa. Waaye waxaan haddaba su'aalaha diiniga waxaan ku yara dari doonaa su'aalaha taariikhda. Su'aashaad weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa goortii la aasaasay ciidanka qaranka Soomaaliya ama ciidanka booliska, ciidanka Booliska Soomaaliya goorma ayaa la sameeyey? Ciidanka Booliska Soomaaliya goormaa la sameeyey? Soo qor, qofkii garanaya ha soo qoro. Meel labadaas suuradood waa garan weydeen. Dad waxaad tihiin saaqidiina oon waxba soo dhigan baa dhammaantiin qayb ka mida ayaan waxba soo dhigan. Waayahay, waxaa su'aashaa ka jawaabay Yaasiin Warfaa, waxaanuu yidhi 1954-kii. Ciidanka Booliska Soomaaliya waxaa la sameeyey 1954-kii. Jawaabta su'aashuna saasay maxay ku tahay sax. Goorma ayay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur? Gobollada waqooyi goorma ayay xorriyadda qaateen? Koonfurtuna goorma ayay qaadatay? Labada su'aaloodba soo qora. Su'aalihii hore aan idin weydiiyey baa iminka ka jawaabaysaa. Niyo naga taganiyo, ana wareerini. War lifeka waan ka baxayaa niyo, waayo dad waxaa tihiin hurdan niyo, meel baa ka hurdaan. Waxaan idin weydiiyey gobollada waqooyi goorma ayay qaateen? Haddaad ii soo qorto 1960-kii, jawaabtaas waa qalad. Waxaan rabaa maalintii, bishii, wixii oo dhan baan rabaa. Haddaad iska tiraahdo 1960-kii bay qaateen, su'aashaas waa qalad. Mustafa gartay 26-kii Juun 1960-kii waaye. Koonfurtana 1-dii Julaay waaye. Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey imise sano ayuu dalka xukumayey? Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya imise ayuu dalka xukumayey? Ya waa garan weydeen su'aashaasna. Dad wax garanaya ma tiidin, ma garateen. Waan ka boodaya su'aashaasna. Waayo su'aasha saddexaad 7 sano qalad weyn. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya 7 sano ma xukumayn waddanka, qalad waad garan weyday. Waayahay, Soomaalidu marka laga hadlayo taariikhda, ama waxaan ku yaro noqonnaa, goorma ayaa Afrika la qaybsaday? Goorma ayay ahayd taariikhdii Afrika la qaybsaday ee ay qaybsadeen waddamada Yurub ay qaybsadeen? Haddaad tira Aadan Cadde 7 sano quru haystay, su'aashaasu saasay qalad ku tahay. Marka lagu dhaa imisuu haystay, waa inaad sheegtaa sanadkii iyo bilihiiba. Markaa sababta haddaad 7 sano aad sheegto aan ku dhahdo waa qalad, micnaheedu maaha inaad toddobadii sano waa sax, laakiin 7 sano qura haddaad tiraa waa qalad. 1960-kii oo qura haddaad tiraa waa qalad. Waxa waa inaad faahfaahisaa moogta. Waa inaad tiraa qofkaas wuxuu haystay 7 sano iyo intaasoo bilood, 7 sano iyo intaasoo cisho. Labada suuradood bisikoodu shidan yahay waa suuratu Watiin iyo suuratu Iqra. Mee u eg ma no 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 no. Markaan kudhaa goorma Afrika la qaybsaday, haddaad hal taariikhay soo qorto waa qalad. Barnaamijkii su'aalahan soo celin doonaa insha Allah Rabadanta dee la idhaahdo. War barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeynayaa, aad baan idin wada salaamayaa. Waaye su'aalaha soontaan ku yaran noqonaya, markaa waan sara dhexegaya. Maxaa soonta jabi? Su'aal baan idin weydiinaya. Adigoo sooman haddii meel webiye aad ku dhacdo, dhegayso, adigoo sooman haddaad meel webiye ku dhacdo ood ma garanaysaayey biyo kugu tagaan, soontu ma kaa jabaysaa? Ama hadduu qof ma garanaysaa adigoo ma garanaysaayey iska fadhiya uu biyo ma garanaysaayey biyo afka kaaga shubo ood cabto, soonku ma kaa jabaya? Maya, waa garateen. Qofku bisha Rabadaan isagoo sooman hadduu iska matajiyo, soonku ma ka jabayaa mise ka jabi maayo? Maya, waad garan weydeen. Qaar baa maya iskale ka waran. War haddaad iska matajiyo wuu kaa jabaya soonku niyo, ma garata? Maya, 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 wuu kaa jabaya, wuu kaa jabaya, ma garata? Waa haa taasi. Su-aashaasi waa haa, ma garata? Su-aashii horena maya bay ahayd. Waayahay, su-aashan kalena waxaad kaga jawaabaysaa haa iyo maya. Qofku bil Rabadaan hadduu xaaskiisa u tago, soontu ma ka jabaysaa? Maya. Maya baa la soo qorayaa, maya maaha. Su-aashan waa haa weyn, ma garata? Su-aashani waa haa. May dhegeysta, su-aashani maya maaha, waa haa. Qofku hadduu xaaskiisa Rabadaan u tago, soontu way ka jabaysaa. Waayahay, haddii soontu ay ka jabto, maxaa kafaara gud lagu leeyahay? Imise bilood buu soomayaa? Bilahaan rabaa inaad ii sheegto. Markaa bilaha anaa kuu sheegaya, 3 bilood oo bilahan kuu sheegaya, markaa aduu mid ka dooro. Qofku hadduu xaaskiisa ma u tago Rabadaan, waxa uu soomayaa hal bil. A, B wuxuu soomayaa 2 bilood. C wuxuu soomayaa 3 bilood. Circle the correct answer. Waxaad circle garaysaa jawaabta saxda ah. Kow wuxuu soomayaa hal bil, laba wuxuu soomayaa 2 bilood, saddex wuxuu soomayaa 3 bilood oo mutataabicayna. Keebaa saxa? 3 bilooda qalad weeyaan, qalad weeyaan. Hal bil qalad weeyaan. Su-aasha jawaabtaas waxay sax ku tahay shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha. Dadka saddexda soo qoray waa garan weydeen. Waaya, qofka xaaskiisa maalin Rabadaana u taga waxa uu afurinayaa masaakiin gaadhaysa kow 40 miskiin, laba 20 miskiin, saddex 60 miskiin. Yaa ka jawaabay su-aashaas? Su-aashii hore waa laga jawaabay, 2 bilood bay ahayd. 20 miskiin maya, aad garan weydi. War waa isku dayanaysaan in ugu kala kaxeeya meesha. Su-aalaha caadi uma garanaysaan, samuuradda eegaysaan, qofku wuxuu soo qoray ayaad markaa. Oo Farax Waan imanaya, isug isug. Wiilkaan sugaya baa ii yimid, wiilkaan sugaya baa ii yimid. Markaa waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaas kusoo gabaynayaa. Su-aashaasina 60 bay noqonaysaa, laakiin samuuradan baa baas baa ka eegeysaan jawaabaha. Waa inoo caawa insha Allah. Bye bye. Cadceediina waa sii dhacaysaa. Ramadaan kariim. Intaasna su-aalihii baan kusoo gabaynaya.